Baako la'aana soconaa, baako ana naafi miihiya, naafi mi, baako la'aana soconaa, ma iday, baako la'aana soconaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Qaybtan hawada ku saaxiibnay, waa idin salaanay. Labada maalin wax muuqaal ama soo duubin, sababtana wax kale ma ahayn, xoogaa waa iska xanuunsanaa, laakiin alxamdulillah hadda waa caafimaad qabaa. Challengegii ugu dambeeyey anigii Abaabal aan sameynaynay aa igu dambeysay muuqaal aan soo dhigo. Runtii habeenkaas aan iska xanuunsaday, xoogaa qandhi iyo waxaasaan dareemay, laakiin Ilaaha mahad iska leh, alxamdulillah hadda waan fiicanahay. Runtii waxyaabo badan oo dhacay waan aragnay oo dhinac walba ha ka socdaan. Aniga mar raba arrintaas inaan ka hadlo. Gabadha wiilka oo ka dhintay waa u tacsiyanaya walaashay Samsam. Ilaahay qalbigaaga ha kuu booyadhayo, cunugaagana Ilahay jannatul firdaws ha ka waraabiyo, kuwii jannada kuuga micinana Allah ka dhigo, aakhirana ku kulmo. Waayahay, waxaan arkay muuqaal runtii aan aad ugu naxay. Qof Ilaahay lixaadkiisa uu siiyey, Ilaahay dhammaystiray, ordi karo, caafimaadkiisa tamaam uu yahay, in uu ku jejeesaayo abuurista Ilaahay oona u gafaayo qof Ilaahay lixaadka uu ka qaatay. Asad markuu shalay dhalanayay caafimaadkiis waa uu qabay, waa uu shaqaysanayay, nin dhalinyaro mustaqbal leh, dunidan horumarka inuu ka sameeyo jecel, meel Britain ah ka shaqeeya ayuu ahaa. Qadar Rabbiyaa u imaaday, Ilaahay wuxuu u qor ayaa ku dhacay, xabadaa ku dhacday, waa la soo qaaday, waxaa la keenay Malaysia. Aniga waxaan ahay dadkii Malaysia uga tagay oo weliba gurigiisa uga tagay oo soo dhaweeyey oo soo booqday. Runtii ninkaas waxaan dhihi karaa waa shaksi aad iyo aad u wanaagsan, Ilaahayna uu siiyey talent, khibrad, qof bini aadan afkiisa inuu ka ilaaliyo, qof bini aadan usan lacag weydiisanin, qof inuusan tuugsanin, iska shaqaysto. Ilaahay ummadiisa u maceeyey, noloshiisa Ilahay u kala kiciyey. Maanta wuxuu ku fadhiyaa kursi. Mar waxaa riixaya Ciida, mar waxaa riixaya Cumeer, mar waxaa riixaya Obera, mar waxaa riixaya Fadil. Intaasoo dhalinyaro ah, IMK ya gabdhaha garbihiisa taagan, waxaasoo dhan waxay ku jeclaadeen qofka wanaagiisa. Waayahay, maanta kursigaas uu ku fadhiyo qof uu wax ka rabo ma lahan. Qofaa inta soo baxo muuqaal soo duubo, dadka hor imaado, wuxuu leeyahay Asxaajow lixadkiisa wuu qabaa, Asxaajow wuu fiican yahay, cuuryaan maaha, kursigaas uu ku fadhiyo wuu isku boojaynaa, ummadoo rabaa inuu lacag kaga qaato, wuxuu rabaa inuu leen Ingiriiska. Warleen Ingiriiska wuxuu uga baahan yahay Asxaajow? 100 qof oo jecelaa jiran dhahayaan soo bax, kaale imaw dibadda, meesha arta imaw. Wuxuu ka jecelyahay meesha inuu joogo, iska shaqaysto. Adiga kuma haysto, weligay ma arkin isagoo kuu gafaayo. Maxaa ka rataa? Waa maanta adigoo dhahday Baabajey jiis ma ahan, waa uu socdaa. War ereygaas qofka markaad ku dhehaysid, qofka laga sheegayo xanuunka uu dareemaya ma dareemi kartaa? Adiga ma dareemi kartid, sababtoo ah adiga lixaadkaagu ku dhamaystiran yahay. Adduunyada awooddooda dhan waxaa umalaysaa lugahaga inay ku jiraan aad haysato. War Ilaahaygii asaga ka qaaday wuu awoodaa adigana inuu kaa qaado. Ilaahaygii asagoo u diiday adiga ku siiyey wuu awoodaa intuu kaa soo celiyo maanta asaga in uu siiyo. War jiisnimada dhibaatada leedaa, wallahi billahi aniga ark. Subicii hurdada markaan ka soo kaco oo baakoorteeda laba tilaaba ay jirto, wallahi ma soo qabsan kari. Inaan cunugayga u waco, aabbo kaale ii soo qaba aan dhaho oo ii keena mooye, wallahi inaan istaagi karin laba tilaabta aan isdaba dhigi karin. Asaga iskaba daaba, horta kursiga ku fadhiya maanta, wallahi aniga ka warqabo. Markii kursiga baabuurka la saaraayo halaha laga maraayo rafaad, aniga ka warqabo, anigaa soo arkay. Cabdullaahi Xaajiyo maanta ma dhihi karin walaalkiisoo keliya waayo. Cabdullaahi Xaajiyo wax kastoo Asxaajiyo u yahay. Dadaa waxay dhahan airportka Baabajey markii uu baxaya Asxaajiyo ma ku dhaweynin. Asxaajiyo aniga waa isoo dhaweeyey, madaxuu isaartay, wax walboo qof bini aadan loo sameeyo ii sameeyey, fikrado badanoo aniga isiiyey, wuu ila taliyey inaan iska shaqaysto oo waxayga iska samaysto. Ilaahu meeshan qofku daawatoo dhahay beri ka badana Ilahay ku siinayo. Ha ku mashquulin qof bini aadan. Taladiisaan qaatay. Intaasoo wanaag ah qofka samaynayo oo qof kastoo meesha imaada soo dhaweynayo, maxaa laga rabaa oo lagu haystaa oo cuuryaannimadiisa loogu daba tagaa oo naafanimadiisa wax looga sheegaa oo niyadda looga dhaawaca? Waxaasoo kale ceeb waaye, wallahi wax laga xishoodo waaye. In Ilaahay laga cabsado wax ka fiican ma lahan. Big Bro hadda qof weyn waaye, waa qof la yaqaano caan ah, waa qof bulshadaas ku dhex jiro. Muxuu ka faa'iidaa inuu qof walaalkiisa maanta intuu meel soo fadhiisto u dhaho ninkan naafo ma aha, wuu ku qaraabanoyaa? War ma qof baa jiro kursi iska fadhinaayo oo halay riixa dhahaayo? Dadka dabaala miya, cawaan miya? Big Bro waxaan umalayna xaaladad inaysan fadhinin markaasa umalayna ani, ama ina dadka waxay sheegayaan ay run yihiinoo adiga qof waalan ba aad taha umalayna ani, sababtoo qof iyo waxaasoo kale ma uu ku hadli karabe. Hadda fiiri bal, ani baako la'aanaa soconaa, baako la'aan socona, naafi mi ihiya, naafi mi, baako la'aanaa soconaa, ma iday, baako la'aanaa soconaa. Ani naafi mi ihi, maho naafi mi ihi. U sheeg dadka marka leen Maraykana ku raadsanooya ani, asagana saasoo kaleeto waaye, leen Maraykana ku raadinayo ama Ingiriiska in loo waco. Waxaasoo kale wax laga xumaado waaye. Alla ka cabsiga muhiim waaye. Qofka si kale u raadso, laakiin maanta inaad curyaannimadiisa ku cayso oo Ilaahay meel uu tiray aad ku cayso, wax laga fiican yaha waaye. Aan horta Ilahay waxaan ka baryi lahaa qofkii qof meel la u gafo ama wax uu ka sheego in Ilaahay calaamad yar uu tuso. Aan wallahi Ilahay ka baryaa maanta see u arkaan horta xanuunka uu leedahay. War ana hooyaday caay, aabbahay caay.
Shakhsiyaddeeda caadiga caay, laakiin Ilaahay meeloo i tiray ha igu caynin. Waxaasoo kale waa ceeb. Annaga hadda wax fiirin waa qosolnaa, waa idinka challenge aan dhibkeyga ahaan sameeya. Ani waxaa laga yaabaa challenge asagoo uu sameynaya meesha uu aadayo inay dhibkiisa tahay. Qofka riixaya waxaa laga yaabaa inuu dhib ku qabaa laga yaabaa. Asxaajiyo markuu meesha geynayo inuu dhib ku qabaa laga yaabaa. Intaas wuxuu u raadinaa mataqaanaa inuu adinka idin farxad geliyo. Intaas wuxuu u raadinaa qutulyoonka meesha uu ka heli lahaa in dad fiican ay ka soo raacaan oo u sameynaa. Anaga marka adinka idinka qosol siinayno, xanuunka aan dareemayn Ilaahi subxaana wa tacaala yaa og, laakiin ad waxaa ka fahmi karta ma lahan, sababtoo ah lugahaaga qabtaa. Dadkan waxay umalaya markay ordayaan awoodda dunida saaran dhan Ilahay inuu siiyey ee umalaya. Maya, ma ahan taas, ma aha awoodda. Awood waxaa leh qofka iimaan qalbigiisa oo ku jiro, qof bin aadanna oo ka nabad galo, qofna aanan ku xadgudbin, oo qof bin aadanna waxba aan ka sheegin, abuurista Ilaahayna ku qanco. Kii lugaha la siinin alxamdulillah inuu dhaho, kan lugaha laga qaadan alxamdulillah inuu dhaho. Ilaahay wuu awooda anaga dhan lugaha inuu la siiyo, laakiin sababaa jirto oo Ilaahay adigana lugaha kuu siiyo, qofkaana ugu qaado. Annaga inaan ku qanacno. Annaga weligay ma aaminin wallahi inaan naafa ahay. Waa iska soo baxaa, safara iska galaa, meeshaa raba iska aadaa, waa iska socdaa. Markaa rababa aan dhace, markaa rabana aan istaagay, waa iska socdaa. Haddana waxaan ku qoslaa oo mar walba niyaddeeda aan ku dhisaa dhalinyarada agteeda joogto. Kan kaamirada ha ii duubo, fikrad mid ha i siiyo, mid maanta markaan dhici rabo ha i qabto, mid markaan meel aadayo ha i raaco, mid ha i kaalmeeyo, mid baa kolka ka dhata. Waxaasoo dhan walaaltinimo waaye, kalkaceel waaye. Aan dadkan wax lacag ma siiyo, laakiin walaaltinimo igula joogaan iyo wanaag. Walaaltinimadii iyo wanaagga oo qofka ee ku keensada qalbi wanaaggiisa waxaa u arkaysiin in dadku ku hereersan Asxaajiyow oo macnaha waxba siinin oo noloshiisa ay dhibaato iyo rafaad iyo shida. Maya, Obeera qof aad u wanaagsan waa, Asxaajiyow wuu jecel yahay. Faadil sidoo kalete, Cumeer sidoo kalete, Kiin Ceedana sidoo kale, IMK sidoo kalete. Qof walba guriyuu leeyahay. Sababtay ugu imaadaana wax kale ma ahan, waxay ay rabaan in Ilaahay xaggiisa ay ajir u shaqaystaan. Adduunyada aakhirada ka fiican. Qof kasta oo meel qofka ag jooga aad aragtiin waxa uu u haya ka badan. Aniga markaa Malaysia tagay oo lii soo dhaweeyey, wuxuu dhaha: "Asxaajiyo, meeshaa deganaa meel dheer waay, ma imaan kartid. Dhallinyarada haddaad u baahan tahay intoodaba ada ha kuu imaadaan, ha kula joogaan." Waayahay, Abeera kulli, Faadil oo hooyadiis imaada xataa wuu kasoo tagay anoo ii imaaday. Intaas waxay samaynayeen maadaama uu qofkan qof naafa yahay, si ay garab u siiyaan oo magaalada markuu rabo ay u raacaan oo taxi markuu rabo ay ugu wacaan. Intaasuu u sameynaa qalbi wanaagga. Qalbi wanaagga qofku Ilahay wuxuu ku dhaliyo waaye, ee ma ahan qofka wuxuu iska dhigdhigaayo. Wallahi ana aadaa ugu xumaaday oo bilaahi aadaa ugu xumaaday. Waxaa doontaana dhaha, laakiin qofka meeluu la'yahay ha ku caynin. Adigana Ilaahay cafis weydiiso. Ilahay inta hor istaagta Ilahay taqaanid waaye, cafis weydiiso. Walaalkaagana iga raali noqo dheh, iga raali noqo dheh. Maanta Asad Cigo wax uga baahan yahay malaan, Ilaahu keliya wax uga baahan yahay. Ilaahana saas ka dhigay. Beritana waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay iska caafiya laga yaabaabo. Wallahi inuu berita Ilaahay caafiya laga yaabaa oo adigana Ilaahay uu kaa dhigo. Waxaasoo kale wax laga xumaado waaye. Iga raali noqda, iga raali noqda haddii aan qaldamay. Xoogaa damiirkayga kacay. Waxyaabaha qaladkaasoo kale ma fiicno oo qof bin aadan lagu xadgudbaayo oo naafinimadiis wax looga sheegaya ma fiicno. Big bro, haddaa qof muslim tahay oo shanta rakacna aad dukatado, Ilaahayna aad taqaanid, cafis weydiiso walaalkaaga, waa ka qaldan tahay. Aadaa umahadsantiin walaalkayga qaaliga ah, walaalahayga qaaliga ah, raali noqda.